Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Beelaha Irir Samaale oo u midoobay xiisada ka taagan degmada Baraawe. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaa daawan doontaan. Beesha Abgaal oo sheegtay lahaanshiyaha magaalada Baraawe kuna qaadanayaan cudad ciidan. Iyana waa daawan doontaane. Iyo Lafta Gareen iyo beesha uu ka dhashay oo baqdin xoog leh soo wajahday. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho intaan ku guda jirno barnaamij wareedkayaga ayaa daawan doontaan. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan nagula saaxiibay. Mahadsanid. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada inoogu reeb. Markana kusoo dhawaada qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay daawadayaal, odayaal ka kala socda beelaha Irir Samaale ee Dirir iyo Hawiye ayaa ku shiray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxayna soo saareen bayaan ay digniin ugu dirayaan beelaha Digil iyo Mirifle. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayay ugu digeen qorshe dagaal oo ay sheegeen inuu ka horinayo Baraawe. Sida ay yiraahdeen wuu u barakiciyaa dadka kasoo jeeda beelaha Irir Samaale. Inaan Koonfur Galbeed aysan dooneynin in Baraawe lagu wada noolaado waxaa daliil u ah Dirir ama Hawiye. Waxa ay maamulkaasi ku leeyihiin madaxweyne ku-xigeen. Maamul aan madaxweyne ku-xigeen lahayn ma jiro, balse kan waxaa loogu diiday in Irir Samaale uu wax ku yeesho, ayuu yiri Suldaan Cabdulaahi Cali Geedi. Suldaan Cabdulaahi oo sii hadlaya ayaa madaxweyne Lafta Gareen ugu baaqay in ciidanka uu keeno Baraawe uu ka soo saaro inta aan lagu leynin sida uu ku goodiyey. Odayaashan ayaa sidoo kale ku hanjabaya in gobolka Shabeellada Hoose ay ka jari doonaan Koonfur Galbeed oo Banaadir ay ku soo dari doonaan haddii aanan laga siinin saamiga ay beelaha Irir Samaale ku leeyihiin hoggaanka maamulkaasi. Dhankiisa Caaqil Cabdulaahi Xalane Dhuxulow ayaa yiri ciidan meel degan oo ciidan la dul dejiyey weli lama arkin. Waxaan caddeynayaa haddii xurmo la waayo oo xishood dhammaaday, waxaan ku dhammaynaynaa ninba tabartii, ninba taagtii. Caaqil Cabdulaahi Xalane ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ku eedeeyey inuu xoog ugu saaray magaalada Baraawe ciidankii ka xoreeyay Al-Shabaab oo joogay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa nasiib darro ah in maantana la yiraahdo waxaa la idinka saarayaa Shabeellada Hoose. Xukuumadda Muqdisho waxaan u sheegayaa in siinka dheer ilaa iyo Kunyo Barrow wixii ka dambeeya ay mas'uuliyaddooda qaadi doonto Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena wararka ka imaanaya magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in maanta halkaasi ay ku wajahan yihiin wafdi isugu jira mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad iyo xubno ka socda maamulka Koonfur Galbeed. Ujeedka socodka wafdigan ayaa la sheegayaa in ay tahay sidii xal looga gaari lahaa dagaalka sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maalmo ka hor ka dhaca magaalada Baraawe, kaasi oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalk Soomaaliya iyo daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan magaaladaasi, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo wareedyo ku sugan degmada Baraawe. Xubnaha wafdiga ee maanta ku wajahan magaalada Baraawe ayaa wararku ay sheegayaan inay doonayaan inay la kulmaan saraakiisha ciidamada ku dagaalamay magaalada Baraawe si meesha looga saaro dagaalada kale oo ka dhacaya ama ka dhacay magaalada Baraawe. Magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in maanta halkaasi ay ku wajahan yihiin wafdi isugu jira mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad iyo xubno ka socda maamulka Koonfur Galbeed. Ujeedka socodka wafdigan ayaa la sheegayaa in ay tahay sidii xal looga gaari lahaa dagaalka sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maalmo ka hor ka dhaca magaalada Baraawe, kaasi oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalk Soomaaliya iyo daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan magaaladaasi, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo wareedyo ku sugan degmada Baraawe. Dhinaca kalena faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil ay kooxo hubeysan magaalada Kampala ee dalka Uganda ugu geysteen muwaadin Soomaaliyeed. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabaa Liibaan Maxamed.
Wuxuuna ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kampala ee dalka Uganda. Dableyda hubeysan ayaa sidoo kale waxa ay dhaawac u geysteen muwaadin Soomaaliyeed oo kale, kaasi oo dhaawaciisa lagula tacaalayo cisbitaal ku yaala magaalada Kampala. Liibaan ayaa waxaa la sheegay in xilli saqdhexe habeenimo ah ayaa lagu weeraray guri ay deganaayeen magaalada Kampala, waxaana lasoo warinayaa inay weerarkaasi ay geysteen ilaa iyo afar nin oo ku hubeysan bastoolado. Bakar Cali Nuur oo ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Kampala ee dalka Uganda oo warbaahinta la hadlay ayaa dhacdadani ku tilmaamay mid ugub ah. Booliiska waxa ay sheegeen in ay ku howlan yihiin dhacdadan, waxaana socda baaritaano kala duwan. Runtii magaalada waxa ay lahaan jirtay dhacdooyin qaar oo tuugo lala kulmo oo dadka moobilada ka qaata, laakiin waa ugub dad bistoolado ku hubeysan in ay weerar geystaan, ayuu yiri Bakar Cali Nuur. Waxa uu intaasi ku sii daray in bistoolada ama waxyaabaha kale oo xabadaha la isticmaalayo oo dad tuuga ah oo haysto ku weeraraan waa dhacdo cusub oo ugub ah. Ma jirto weli cid loo soo qabtay falkani, waxaana lasoo warinayaa inay weli socdaan baaritaano iyo dadaalo la xiriira sidii gacan loogu soo dhigi lahaa dambiilayaashii falkan ku kacay. Dhinaca kalena, hay'adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee imaanaya dalka aan looga baahnayn in uu hore usoo qaato wax fiisa ah. Hay'adda ayaa shaacisay in qof kasta oo Soomaali ah ee sita baasaboor kasta iyo goob waliba oo kasoo dhoofaya fiisaha lagu siin doono garoomada dalka. Wargelinta kasoo baxday hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa sida la fahansan yahay daba socota guux badan oo ka dhashay in Soomaalida qurbaha marka ay u soo safraan dalka lagu xiro shuruudo la xiriira dalku-galka. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ay soo saarto war-saxaafadeed ay ku eedeysay in amar dhankooda ka yimid oo shuruudo la kordhiyo ah uusan jirin. Sidoo kale waxa ay ku wargelisay shirkadaha diyaaradaha in ay qaadaan xanibaadaha haddii ay jiraan, isla markaana ay qof kasta oo Soomaali ah u oggolaadaan in ay soo qaadaan. Qoraalka hay'adda ayaa sidoo kale lagu yiri dalku-galka waxaa la bixiyaa markii la yimaado xadka Soomaaliya sida ay had iyo jeer ahaan jirtay, mana jiraan wax isbeddel ah oo lagu sameynayo siyaasadahaasi. Guud ahaan waa nageynta qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran. Haddii aad hore inoola joogto, mahadsanid. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kiisa xiga, nabadgelyo.